أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واذكروا الله، إلهي xusa، في أيام، maalmo dhexdood Ilaahay xusa, maalmaho macduudaatin, kuwa la tiriya. Man tacajala, qofkii soo degdega, fii yowmayni, fii thaani yowmayn, laba maalmood midda labaad dhexdeeda ninkii soo degdego, min ayaami tashriiq, falaa ifma, dembi, caleyhi, dushiisa ma ahaanin. Waman taakhara, ninkii dib dhaca, macnaa baaqi ahaado, bimina ku baaqi ahaadana, falaa ifmi, dembi, caleyhi, dushiisa ma ahaanin. Wa nafyu lithmi, dembigaasi wuxuu sheegayaa, liman ittaqa Allah, ninka Ilaahay ka baqa, fii xajihi kaga baqa. Wattaqu llaha, Ilaahay iska ilaaliya, ka baqda Ilaahay. Waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku tuxsharuuna, inaad tihiin kuwii lasoo kulminhayo, ilayhi, ila Allah. Ogaada, Ilahi subxaanahu watacaala, wadkuru llaha buu Ilahay leeyahay, ayaamo macduudaad oo tirsan oo yar oon badnayn oo macruuf ah, ayaamaha ayaga Ilaahay xusa subxaanahu watacaala, bitakbiiri ku xusa, takbiirta Allahu akbar ku xusa, wabigayri min aladkaar, wax kaloo adkaara Ilaahay ku xusa. Ayaamahaas yowmu naxriga, maalinta 10-ta ay tahay, 10 ay tahay bisha Dilxija, ila saddexda beri ee ka dambaysay ayaamu tashriiqa ah, afartaa beri wey. Nabi wuxuu yihi: ayaamu Mina ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah. Mina ayaamaheeda xaajiga uu joogayo waa ayaamu aklin wa shurb, ayaamo wax la cuno waxna la cabo wey, wa dikrillaahi, Ilaahayna la xuso subxaanahu wa tacaala. Marka xujaydu takbiir bay Ilaahay ku xusayaan. Goormee? Markay buuraha garan hayaan bay Ilaahay takbiir ku xusayaan. Markay hadiga udxiyada gowraceen bay Ilaahay takbiir ku xusayaan. Salaadaha gadaashooda Ilaahay takbiir ku xusayaan. Cabdullaahi ibni Cumar markuu meel joogo wuxuu ahaa salaadaha gadaashooda ku takbiirsaduu ahaa. Wa fii firaashi, gogoshiisa markuu ku jira xataa waa takbiirsan jiray. Wa fii majlisihi, markuu fadhiyo, wa fii mamshaa, markuu socdo, labadaba intaba waa takbiirsan jiray. Nin jahwey oo cod dheer buu ahaaye, markuu takbiirta ku dhufto xujayda dhan baa takbiirta la maqli jiro oo la qaban jiray ilaa meel ay gilgilato takbiir. Marka takbiirta wey Ilahay wuxuu ka hadlay subxaanahu watacaala. Kuwaan xujayda ahayn ee fii atraafi alardi joogana way takbiirsanayaan ayaga, oo takbiir mursal iyo muqayad bay isugu jirta ayay takbiirsanayaan. Jumhuurtu waxay qabtaa, madhabteenu ay ka mid tahay, qofka aan xaajiga ahayn inuu takbiirta salaadaha gadaashooda dhacaysa uu soo bilaabo maalinta 9 ay tahay Dilxija, yowmu Carafa, subaxeeduu soo bilaabay. Ayaamu tashriiqa maalinta 13aad casarkeedana takbiirta waa ku ekaynaya. Intaasoo dhan takbiir salaadaha gadaashooda ku xidhan buu wadayaa. Habeenka ciidda iyo subaxa ciidana takbiir iska sii daysanoo meel kasta uu takbiirsanayo wadayo. Takbiirtii ayadii adkaartii Ilaahay ayadahayd buu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu watacaala, fii ayaamin macduudaat, ayaamo la tirinaya. Ayaamaha iyaga Xanafiyadu waxay qabtaa inay saddex toban yowmu naxriga iyo laba maalmood oo ka dambaysa bas ay tahay, laakiin madhabteenu waa afar: yowmu naxriga iyo ayaamu tashriiqa saddexda ah ee ka dambeeya weeyaan. Macduudaad waxaa loo yidhi wax tirsan oon badnayn wey, ayagoo macluumaad la odhanayana way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Khilaaf baana ku jira kee macduudaada, kee macluumaad. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faman tacajala fii yowmayn. Markii qofka xaajiga ah mabiidka saddexda beri ayaamu tashriiqa ah inuu Mino baryo, maalmahoodana buuraha ganto, camalka looga baahan yahay camal kalaba malaha asagu, camal kalaba male. Qof xajkii sidiisii ku oofiyey oo maalintii tobanaadka iska dhamaystiray hadduu yahay, waxa u yaalla waxaa weeye inuu Ilaahay xuso oo cibaadaysto, habeenkana uu Mino baryo, maalintana gelinka dambe uu buuraha saddexdaa ganto. Intaasaa u taala. Xanafiyadu waxay leeyihin nin saruuba garan kara buuraha. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma caleyh. Marka qofkaas Ilaahay wuxuu u fasaxay markii uu laba maalmood ganto, laba habeenna uu baryo, maalinta labaad ganashada markay u dhacdo nis dambe, waqtiga asaga hadduu rabo waa bixi karaa. Markuu waqtigaa baxo, intuu gabalka ku dhicin Mina uu faaruqo, waxaa ka dhacaya mabiidkii habeenkaa 13 Mina uu baryi lahaa iyo ganashadii maalinteedii ka dambaysay uu buuraha ganan lahaa, labadaasaa ka dhacay. Ilaahay baa fududeeyey oo ruqseeyey midda ayada subxaanahu wa tacaala. Ama ninkii Mina gabalka uu ugu dhaco, kaas waxaa waajib ku noqonaya mabiidkii habeenkaa asaga Mina la baryi lahaa iyo maalinta dambe bacda zawaal ganashadii buuraha uu ganan lahaa, waajib bay ninka asaga u noqonaysa. Oo ninkii jaam iyo inta wax galo, zaxme iyo inta waxba galo, baabuurtii Mina ay kala bixi dhex kari weydo, waa inuu dib u noqdo baryo.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isticjaalkaa ninkii sameeyo maalinta ayaamu tashriiqa ka laba ah, maalintaa dhexdeeda ninkii baxo, falaa ithma caleyh, dembi ma saaro. Waman ta'akhara ee istamara wa baqiya fii Minan, Mina ninkii ku baaqi ahaado saddexdii habeen mabiidkoodii iyo ganashadoodii dhammaystirtana, falaa ithma caleyh, ninkaasi dembi dushiisa ma aha, ma dembaabin. Marka ma dembaabintan maxaa laga wadaa? Culamada qaar waxay dhaheen ninka asagu rukhsaystay oo aan nafar alawal baxay, maalintii laba ahayd asagu baxay, wuu rukhsaystay oo rukhsadii maadaama uu qaatay, ma dembaabintu sax bay ku tahay ninka asaga. Hayl qofka waxaa laga rabaa waa 3 habeen oo baryaa iyo 3 maalmood oo ganashaa. Hadduu ruqsaysay oo maalintii labaad ka baxay, marka asagaa ma dembaabin, waa la gartay. Waman ta'akhara falaa ithma caleyhi xaggee markaa u soconaysaa? Waxay u soconaysaa baabu mushaakala. Tii xalay aan soo muqaabaladii mushaakaladii weeye, waan un la qaabilinayaa mooyee. Ninka habeenka saddexaad baryey maalinteediina gantay, ninkaa wax fiican buu sameeyey, waa dembaabay lagu soo qaadi maayo, waa oofiyey ninkaas, kaasaana fadli badan say madhabteennu qabto. Culamada qaarna waxay leeyihiin takhyiir baa laga wadaa, oo qofku maalinta labaad markuu buurta ganto geli dambe u gaaro, khiyaar buu yeelanaya inuu baxo iska tago oo u dhammaatay acmaasha xajkeeda, iyo inuu baryo habeenka asaga ah, baryada ku cibaad, maalinta dambana uu ganto yuu khiyaar u lahaanay. Marka kii joogana dambaabi maayo, kii baxayna dambaabi. Maxaa laga wadaa? Labadiinaba khiyaar baad leeyihi, haddaa rabta bari, haddaa rabta bax. Takhyiirkaasaa laga baraa, takhyiirkii baa laga cabiray nafyu lithmi, dembiga meesha laga saaraa, takhyiirkii laga cabiray. Culamada qaarna waxay leeyihiin midaasba ma aha tafsiirku, wuxuu ku socdaa qoladii jaahiliyada zamankeedii joogtay ayaa isku dhacsanaa. Qolana yu'athimuuna man ta'akhara ayay dembi buu galay ay dhihi jireen, qolana yu'athimuuna man istacjala, ninkii nafru awal sameeyey horay ka degdegana qolaa waa dembi buu ku dhacay dhihi jirtay. Way ishayeen. Qur-aanku marka wuxuu caddeeyey waxay wataan labadaba inuu baatil yahay, oo faman tacajala falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi. Madhabtii iyo wixii ay qabeen, nadariyadii ay qabeen jaahiliyadu iyo qur-aanku burburinaya. Culamada qaarna waxay u dhigeen faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi. Waxaa lagu wadaa ninkii tacajulka sameeyey ma dambaabinoo ruksada Ilaahay buu qaatay. Wa in Allaha yuxibu an yutaa rukhasu, ruksadiisa Ilaahay in la qaato Ilaahay waa jecel yahay, fudaydinta Ilaahay diinta in la qaato Ilaahay waa jecel yahay, saas isku dambaabin. Ninkii ta'ahur sameeyey oo asaga soo dhamaystayna dee ma dambaabinoo waxaa lagu wadaa ruksadii uu ka faa'iidaysan waayey kuma dambaabin, balse wafa wixii laga faray ayuuba oofiyey. Saasna nafyu ismiga waa lagu fasiray. Man tacjala, ninkii degdega, istacjala fii yowmayni, fii thani yowmayn, maalinta labaad dhexdeeda ninkii degdega, waman ayaami tashriiqi falaa ithma dembi caleyhi waman ta'akhara falaa ithma caleyhi. Wa nafyu lithmi, dembiga ninka laga koryeelayo oo dembiga uu sheegayo waa liman ittaqa Allaha fi xaji, waa ninka xajkiisa Ilaahay kaga bagay, xaj fiican oo mabruura soo qabsaday. Ninkii wax soo qabsaday ninka asaga haddii dembigii baaba ku raraba, xajkii baaba haystaba. Wattaqu llaha, Ilaahay iska ilaaliya oo ka baqa diinta waajibaadkeeda ood aqoon ku fulisaan, Ilaahay kaga baqa. Waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun, in Ilaahay idiin soo shirinayo kulligiinba, ood Ilaahay abaalmarinayo xisaabtan iyo maxkamadayn inaad Ilaahay kula kulmi doontaan la socda. Haddaad la socotaan oo ta'aamintaanna diyaar gareeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulanka Ilaahay diyaarin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul baa ka mid a, yucjibuka aad u bogayso, qowluhu qowlkiisa aad u bogayso, waa ku cajab gelinaya, filxayaati uu ka hadlayo, qowluhu hadalkiisa, filxayaati noloshii uu ka hadlahayo, addunya ee dhoweyd markuu ka hadlahayo qowlkiisa waad u bogaysa. Wayushhidu Allah, oo markhaati gashanhaya Allah, Ilaahay markhaati gashanhaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan ayuu Ilaahay u markhaati gashanhaya. Walxalowa asagoo aladdu lkhisaami uu yahay, doodiisu ku ay adag tahay. Ayaddan waxay ku socotaa, kusoo degtay baa la yidhi culama mufasiriinta ah, nin la dhihi jiray Alakhnas ibnu Shurayq la odhan jiray. Alakhnas waxaa loogu bixiyey maalintii Uxud buu rag fara badan la goostay oo la dhuuntay oo dagaalka ka baajiyey, tathbiit uu ku sameeyey. Ee magaciisu Ubayi buu ahaa, munaafiq buu ahaa, mandar quruxsan oo markaad fiiriso jamaal iyo qurux leh, hadal macaan oo afmiinshaar ah, Nabigu ku soo dhowaan jiray, markaasuu dhihi jiray: "Innii uxibuka yaa rasuul Allah, waa ku jeclahay." Inuu nabiga jecel yahayna Ilaahay buu ugu dhaaran jiray. Wuxuu ku dhaaran jiray: waxaan ku hadlahay iyo waxa qalbiga ku jiro wallahi inay iswaafaqsan yihiin. Saasuu ku dhaaran jiray. Ilaahay baa markhaati iiga ah waxaan ku hadlahay waxa qalbiga ku jira inuu yahay. Nabigu waa aaminay, waa soo dhoweyn jiray, majliska agtiisa soo fadhiisay baa ixtiraami jiray nabiga sala Allahu alay wasalam. Qalbigiisana maxaa ka buuxa? Gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo nac nabiga iyo diinta uu neceb yahay saxaabada yaa qalbigiisa ka buuxa. Maalin maalmaha ka mid inta baxay ayuu qolo muslimiinta ka mid ah beer ay beera ay leeyihiin iyo xoolo daaqahayo ayuu ku beegmay. Beertiina waa gubay, dameero meelaha daaqahayeyna waa wada boqon jaray kulligood. Ilahay baa Qur-aan ka soo dejiyey oo fadeexeeyey ninka asaga banaanka keenay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid a man yucjibuka. Cujbigu waxaa weeye istixsaanu shay, waxaad u bogta wey. Ilaana kelima la isticmaalo weeyo. Carabtu waxay ku leedahay markay waxuun kuu bandhigto, acjabak, ma u bogtay bay ku leeyihiin. Qoraahda adduunyada uu ka hadlahayo, wax adduunyada ku saabsan markuu ka sheekaynhayo, qowlkiisa waad u bogaysaa, waad wanaajisanaysaa, waa ku cajab gelinaya. Maxaa yeelay adduunyadaasuuba u nool yahay oo ayaduu qiimeeyaa, ayada unbuu arkaa. Laakiin qowlkiisa iyo hadalkiisa aakhirada ku saabsan u bogi maysid, waa munaafiq. Aakhiradii diin baan ka hadlay hadduu dhaho, waa cagaag, wax foolxun buu ka hadlayo la necbaysto. Wayushhidu Llaha, Ilaahay buu ku dhaaranayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan buu Ilaahay oogu dhaaranaya inuu waxa yani qalbigiisa ku sugan iyo wuxuu ku hadlaya iswaafaqsan yihiin. Ama wayushhidu Allah, Ilahay waa markhaati gashanaya, calaa maa fii qalbi, wallahu shahiidun calaa maa aqul buu leeyahay. Ilahay waxaan ku hadlahayo inuu qalbiyan iga yahay, Ilahay baa markhaati kaa buu leeyahay, ama wuu dhaaranayaa. Wahuwa walxaal huwa isagoo aladul khisaami uu yahay nin dood adag wey. Markuu diinta doodinayo, ictiraadahayo, macnaha doodiisu way adag tahay, cadaawadiisu way adag tahay. Adiga Nabi Maxamed uu kuu qabo, saxaabada uu qabo, diinta uu qabo, saasaa laga wadaa. Aladigu waa shadiidul khusuuma, way doodiisu adag tahay wey. Waidaa tawalla canka, adi hadduu kaa dhaqaajiyo, kaa gadoomo, sacaa wuu soconaya, fil ardi, ardada dhexdeedu soconaya, liyufsida, inuu kharibo, fiiha, ardada inuu kharibo darteed buu soconaya, wayuhlika, inuu bi'iyo, alxartha, beerti, iyo wanasla, barti, labadaba inuu bi'iyo ayuu u soconaya. Wallahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, bi'inta iyo fasaadka ma jecla Ilaahay subxaanahu watacaala. Intuu adig kugu joogo, kula joogo, waa mu'min, waxa qalbigiisa ku sugan buu Ilaahay markhaati gashanaya. Waan ku jecelahay buu leeyahay, waa af macaan yahay, waabad soo dumaysaa. Ma kaa dhaqaajiyey? Sacaa fi lardi, dhulkii buu dhex maraya, liyufsida fiiha, inuu kharibo oo takhriib iyo bi'in iyo balaayo ka sameeyo, inuu halaago, bi'iyo, alxartha, beerti, iyo wanasla, bartii daaqaysay ee xoolo ahayd, labadaba inuu bi'iyo, halaago. Waatan ka sheekayni. Wallahu laa yuxibu alfasaad, fasaadkana Ilaahay ma jecla. Wuxuu Ilaahay u islaaxiyey, hagaajiyey, ummadda ugu nicmeeyey in la baabi'iyo Ilaahay raalli kama ah. Waidaa qiila, haddii loo dhaho, lahu, asaga, ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, fii ficlik, akhadatu, waxaa qabanaysa, alcizatu, qaadan waa, bilithmi, bisababi ithmi, dembi uu qaba sababteed ayay u qabanaysa. Waxasbuhu, kaas kaafigiisu waxa ku filani jahannamu wey. Walabisa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, firaash iyo gogol ayaa baas lahaaday, almaqsuusu bidembi, jahannamu. Haddii inta la wacdiyo la yidhahdo ittaqi illah fii ficlik, waxaad samaynayso kharbudaad wey, fasaad wey, wax qof qiimale lagu yaqaano ma ah, caasi Ilaahay ka furtay baa tahay, Ilaahay ka baq fi ficlika haddii la dhaho, waaba cadhoonayaaba. Kibir iyo isqaadqaad iyo qaadan waa, see lii dhihi karaa aniga Ilaahay ka baq? Waxa kelimadaas inuu diida ku kallifayna waxaa weeye dembiile uu yahay iyo dembi uu ka buuxo uu qabo ayaa sababta ah. Akhadatu alciza alxamiya, qaadan waa iyo santaag iyo isqaadqaad baa yuu la kacahaya. Marka culamadu waxay dhaheen ittaqillah qofka markii loo hadduu ka xanaaqo ayaddan buuba soo gelaya. Waa kelima Ilaahay Nabi Maxamed ba ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqillah, maxaad uga xanaaqaysa? Sayid Cumar wuxuu ahaa ittaqillah markii la dhaho dhabanku waa dhulka dhigi jiray, ciiduu dhabka dhulka dhigan jiray, isagoo tawaaduca oo Ilaahay weyneynayo subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid a nin baa ku yidhi: ittaqillaaha, ittaqillaaha yaa Cumar, amiir almuminiin ma lehe ogow, Cumarow Ilaahay ka baq buu ku yidhi. Dadkii la jooga waxay ku dhaheen: ataquulu liamiiri lmuminiina hakada, ma odhaahdanaad amiir almuminiin ku dhahaysaa? Markaasuu daaye, ii daaye, asagaa idinka toosan. Laa khayra fiikum in lam taquuluha, ittaqillah haddiinana dhihin khayr ma qabtaan, walaa khayra fiina In lam naqbalha, haddaan aqbalin, annagana khayr mali. Marka lama rabo ittaqi illah marka lagu rabo. Akhadat alcizatu bilithmi, bilithmidaas marka bisababi lithmi baada sababiya ka dhig, may akhadada hore mudaman ka dhigo. Akhadatu waxay ku xumbaari, alcizatu qaadan waagii iyo santaagii iyo kibirkii wuxuu ku xumbaari, bilithmi dembi buu ku xumbaari. Waaba dagaalamaya, see lii dhahay buu leeyahay. Ilaahay ka baq, Ilahay haddaan ka baqaynin maadaan kaa baqayn. Waa Soomaali warkeeda mo way ka siman tahay Soomaali kabada inaysan qaadanin. Ilahay haddaana ka baqin maadaan kaa baqi lahaa buu ku leeyahay. Bilithmi ama bilithmi xaalu ku dheehan yahay ayay qabanaysaa bahashaasoo qaadaysaa cizada ah, ama bilithmi xaalayba ku dheehan tahay iyada laftirkeeda dembi yay sidataa. Faxasbuhu jahannamu, waa la xukumay ninkaasi, waa u dhammaatay. Qur-aankiiba haddii uu xukumay waa halaagsamay ninka, Allah na badbaadiyo. Faxasbuhu gaas waxaa ku filan ee kaafigiisa ah jahannamu wey. Jahannam meel fiican maya? Maya. Ilaahay baa noo sheegay, walabiisa almihaadu, meel la goglado loo dulmo oo qofku hoy u noqoto markii dadka la kala xukumo kabacdi ayadaa u foolxun baa Ilaahay subxaana watacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaatillaah, ridaha Ilaahay raadin uu raadinaya darteed u iibinaya. Wallahu Ilaahay ra'uufun, Alla u turid badan weeye, bilcibaadi addoommuhu u turid badan yahay subxaanahu watacaala. Dadka waxaa ka mid qof naftiisa iibinaya, markuu naftiisa beeci geynayo iibinayana Ilaahay ridihiisuu raadinaya subxaanahu watacaala. Dadkuu ka mid yahay ka asaga. Ayadda waxay kusoo degtaa la yidhahdaa Suhayb Arruumi ayay kusoo degtay. Inuu hijrooduu damcay, in loo diidan yahay lagu dhagan yahay buu arkay. Markaasuu Quraysh duqeytideedii intuu shiriyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Walaan nin waayeeloo dhacay baan ahay, hadda haddii aan idinla joogana waxba idiin ku anfici, wax idin taaran maayo, aan waxba idin qaban karin ayaan ahay. Haddaan cid kaloo idinka soo horjeedo ku biirana, kuwaan waxba idinka goyn karin baan ahay. Iska kay fasaxa, xoolahaygina ku wareega." Hantiilu ahaa, hanti badan buu lahaa. Bas waxay dhaheen: "Xoolahadeeda nagu wareejinayso waa ku fasaxnay," saasay dhaheen. Riwaayadna waxay leedahay inta hijrooday bay dhexda kaga daba imaadeen. Nin reer Ruumaho wuxuu ahaa dee aad ganida u yaqaano. Markaasuu gabooyihii wixii leeb ku jiro reerka dhulka daadsaday oo qaadsadii leeb ku taagay yuu: "Qurayshay, waad i taqaanaan, ninka idinku toog badan baan ahay. Ilaa leebtu iga dhammaadaan oo leebkii la arkaba aan qof ku dilo, markay leebtu dhammaadaan qaansada aan idiin adeegsado ilaa ay gacmahayga kaga burburayso, inta waa dagaalamaya buy. Inta dagaal inaad xoog ugu celisan aad dhacdaan, markaa kabacdi oo intaa iga dhammaato waxaa rabtaan igu sameeya." Markaasay la hadleen oo waxay dhaheen: "Adoo caydh aho keliga ushaada wadataad noo imaateen, maantana haddii laatay kuma dayn karo." Markaasuu: "Xoolahayga haddaan idin tuso miyay daynaysaa?" "Ha, waa ku fasaxaynaaba." Bas waa u imaaday, waa la isballansaday, xoolihiisi meeshay ku jireen buu kala tusay, waa ku wareejiyey, waa hijrooday isagoo ushiisa ka watan waxba haysan. Marka naftiisii buu iibiyey, soo ma aragti? Xoolihiisii buu ku iibiyey inuu Nabi Maxamed iyo daartii Islaamka uu gaaro daraaddeed yuusaa u yeelay. Min annaasi man yashii nafsah, naftiisuu iibinaya. Marka naftiisii buu iibiyey, xoolihiisii buu ku iibsaday. Waa tafsiirka haddaad saar. Tafsiirka wuxuu leeyahay si guud bay ayadu u warramaysaa oo nin kastoo daacaystay ayadu ka hadlaysaa. Nin kastoo daacaystoo mu'mina ay aayaddu ka hadlaysaa, oo qofku markuu daacada dhiibayo, salaad buu dhiibayaa, soom buu dhiibayaa, sadaq buu dhiibayaa, jihaad buu dhiibayaa, infaaq buu dhiibayaa, amr bilmacruuf, nahyi cani munkar, waxaasoo dhan markuu dhiibayo asagu baayic wey. Mabiicda uu dhiibayana daacaysigii wey. Waxa mushtarka uu ka gadanaya waa Allah subxaanahu watacaala, wuxuu dhaafsanayana waa ridallah, ridihii Ilaahay wey. Isagaa baayica, Ilaahayna mushtar buu noqday. Wuxuu beeci geynayo wixii Ilaahay uu ka rabay oo dhan buu Ilaahay u iibgeynaya. Ilaahayna waa ka qaadanaya. Markuu ka qaato daacadii uu ka guddoomo, Ilaahay isagaa la adeecayaay, rido iyo thawaab iyo jazaa uu Ilaahay ugu bedelaya. Markii saa markii la dhaho, waxay noqonaysaa marka inuu naftiisii soo iibsaday. Markaa noqonaysa naftiisii buu markaa soo iibsaday oo Ilaahay buu naftiisiibu inuu ku guulaystay, waa isagaa mushtara. Markaas suurada saan udhigna waxay Ilaahay baa mushtara, isagaa baayica. Laakiin wuxuu mabiicdu iyo thamantu waa wax kale. Marka ayada haddii loo dhigo marka asaga xaggiisa haddii lagu soo celiyana, isaga naftiisii badbaadsado, naftiisii buu soo iibsaday noqonaysa. Wuxuu dhiibahayuu ku soo iibsaday. Marka halkan laba wa min annaasi oo isdaba socotaan ku sheegnay cashirkeen: wa min annaasi man yucjibuka, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah. Darsigii xalayna Wa min annaasi iyo wa minhum baan ku soo sheegnay. Fa min annaasi, fa min annaasi ayaan ku soo sheegnay, wa minhum, min annaas. Afar qolay noqdeen marka ayaa afartaa qole markii la isku geeyo maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan qof adduunyada raaqibka oo adduunyada raadinhaya daahiran wa baatinan, mucrid can ilaakhira, aakhirana shaqaba aan ku lahayn. Waa kuwii gaaladahay odhanhayay rabbanaa aatina nasiibana fi dunya, bas aakhira shaqa kuma leh. Qoladaasay noqonayaan. Aakhiradii dan kama leh, adduunyadiina wuu rabaa daahiran wa baatinan wuu rabaa. Bilcagsi waxaa weeye ninkii Suhayb Ruumi aayaddan hadda u dambeysay ay sheegaysa waa cagsi ah. Isagu waxaa weeye waa raaqibun lilaakhira, aakhiruu rabaa, wa mucridun can iddunya kulliya, daahir iyo baatin aakhiruu rabaa. Adduunyadiina waa kaa dhiibay ee isaga tegay, waxba ku fali maayo daahiran wa baatinan. Labadaas waa iska soo horjoodaan, labadaba iska soo horjoodaan. Mu'miniintii tidhi rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, waxaa weeye raaqibu addunya waalaakhirati daahiran wa baatinan. Addunya aakhiraba way rabaan, daahir iyo baatinba way ka rabaan. Adduunya laakiin ay rabaan waa adduunyada wanaagsan ee xaqa loo kaalmaysanhayo ee fiican ee aakhirada ku gaadhsiinayso. Taas daahir iyo baatin way rabaan, aakhiradina daahir iyo baatin way rabaan. Munaafiqii akhnas markii loo imaado muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa raaqibun fi dunya, raaqibun lidunya daahiran wa baatinan, daahir iyo baatin adduunyuu raadinaya, wa raaqibun lilaakhirati daahiran, aakhira iyo diin buuna sheeganaya, xagga daahirka baatinka waa eber, gaalnimaa ka buuxda. Afartaa macnaha soo baxaysa. Wallahu ilaahi ra'uufun kii u naxariis badan weeye bilcibaadi addoomaha, waa shiddatu raxma ra'fadu saan soo sheegay. Naxariista ilaahay waxaa ka mid ah camal yaroo dhaqdhaqaaq yaroo qabatay yo abaal weeye in oo janno la yidhahdo oon la goyn karin yuu ilaahay kuu siinaya. Ra'fada ilaahay, naxariista ilaahay ee taas ee taa ka mid tahay. Naxariista ilaahay waxaa ka mid ah qofka ilaahay inuusan ku addoonsanayn oo saaraynin, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, wuxuu kari kara mooye. Ra'fada ilahay bay ka mid tahay. Ra'fada ilahay waxaa ka mid ah qof baa gaalnimo muddo dheer ku noolaanay, waa toobad keenaya, waa islaamahaya, markaa uu islaamay naftaadee ka baxdo jannadii hore ka galaya, cumrigiisii talaha badnaa ee ilaahay caasinayay la fiirin maayo. Ra'fada ilaahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ra'fada ilaahay oo ilaahay ayaddu ay caddaynayso laba mulkigiisuu ilaahay isku gadaya, adig ilaahay asagaa ku leh, garanaysa hantida uu ku siiyey ilaahay asagaa iskale. Markaasuu ilaahay ku leeyahay adig adoo mulkigaadii ah hantidaadii ii dhaafay oo igaga gal, waana kaaga raali noqon buu ilahay ku leeyahay. Sidaa iyada Allah baa sameeyey subxaana wa tacaala. Qof hantidiisii yani maaragtay laba shay uu lahaa inta isku gado markaas ku bixinhayo raxmad iyo abaal wanaagsan iyo ixsaan ku bixinhayo ma jiro. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyo, udkhuluu gala fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan xaal aatiin dhammaan, walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaani, shaytaanka wasaawistiisa ha raacina, duruqa tasyiinihi, wadooyinka uu idiin qurxinaya ha raacina. Innahu shaytaan lakum wuxuu idiin yahay caduwun cadow, cadowga mubiinun bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay cad tahay baa ilaahi subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa qoladii yahuudda ahaa ee islaamay, islaamnimadooduna ay wanaagsanaatay, Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabuhu ayaa waxay xoogaa ka gows qabsadeen hilibka geela inay cunaan, caanaha geela inay cabbaan, diintoodiibu xaaraan ku ahayd. Maalintii sabtidina tacdiimkeedii qalbigoodii ku hadhayo waa tacdiimin jireen maalinta sabtida. Nabigana way la hadleen, waxay dhaheen yaa rasuulallahi, Towraad waa kitaab ilaahay samada ka soo dejiyey, inaan habeenka ku cibaadaysana ayada waxay sheegaysay noo fasax bay dhaheen. Diintoodii inay wax kaga dhegdhegan yihiin maaragtay ayaa ka muuqatay. Markaasaa ilaahay aayadda soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, islaamnimada hoggaansanka diinta islaamka ee xanafiyada ee diinta Nebi Maxamed loo hoggaansamahayo si dhammaystiran ku soo galo ku qaata le, si dhammaystiran ku qaata. Udkhuluu fi silmi, salmina waa la aqriyay, labadan waa isku macno, waa badbaadada, waa islaamnimadii, inqiyaadka, waa taacada, waxaasoo dhan baa lagu fasiraya. Kaafatan udkhuluuda wowdeeda waa laga xaalayn karaa, fi silmidana waa laga xaalayn karaa, labadoo iswadatana waa laga xaalayn karaa. Kaafatan idinkoona kala hadhayn islaamnimada soo gala, ha u kala hadhayna. Qayb idinka idin ka mid a caasinimo iyo fusuuq iyo yani maaragtay mabaadi' kale aan ku dhaqmayna iyaysan ku hadhin, kulligiin soo gala. May kaafatan xaalay islaamnimadii tahay iyadoo la kala qaadaynin oo noqonayna fatu'minuuna bibacdi kitaabi watakfuruuna bibacd.
Saan hadda nahay oo kale, cibaadaadkii waxyaaba ka mid ah ayuun baan oofinaa. Diintii mabda ahaydee ha lagu noolaado oo adduunka xukuntaa siyaasadaysa ahayd calaa jambin baan nidhi, dimuqraadiyaan ku bedelanay. Marka fi silmidana waa laga xaalayn karaa, labada waa laga xaalayn karaa. Kaafatan xaal aad tihiin kuwii diintuna ay dhammaystiran tahay, idinkuna aad dhammaystiran tihiin. Waxay adoo yiri bay la mid tahay laqiitu zaydan raakibayn, hebel baan la kulmay raakibayn xaalaan nahay labada annaduba, aniga isaga ti oo kale wey. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka waxyaabaha uu idiin qurqurxin hayo inaad diinta islaamka xoogaa lugna aad gelisaan, lugna aad banaanka ku haysaan, qayba inay idinku cuslaato ood calaa jambin tidhaahdaan, qaybana waan ku dhaqmayna aad tidhaahdaan, waa shaydaanka waddooyinkiisa, waa idin baadaynaya haddaad raacdaan. Innahu lakum caduwun mubiin. Fain zalaltum, haddaad diintii ka dhuntaan ama aad ka weecataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idiin timaaday bacdigeed, albayinaatu, xujooyinkii caddaa, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah subxaana wa tacaala, casiizun inuu yahay ku aan laga fakan karin, xakiimun haddana inuu yahay kii u xikma leh falalka uu samaynaya subxaana wa tacaala. Waa goodi tii ayada amarkii baa la daba dhigay goodi. Haddaad diintii ayada ahayd aad yani maaragtay ka dhuntaan oo ka baadiyoobaan, maad ka simbiidhaan oo aad ayar yani ka simbirixotaan, wax diintii ka mid aad tirahdaan lama qaadan karo, waa culays had tirahdaan, markii xujadii caddayd iyo burhaankii caddaa iyo qur-aankii wax kastaba caddaynayay idin soo gaadhay oo idin caddeeyey bacdigeed, waxaad ogaataan waxaad mudan tihiin Ilaahay inuu tilaabo idan qaadaad. Markaa mudan tihiin ciqaabtii adduunyada tii aakhirada inay idin qabato yaa mudnaashihiina, Ilahayna kama fakan karta, liannahu casiiz. Casiiz waxaa weeye Ilaahay ninkii doono, midkii uu doono oo dalbo, midkuu isaga baxsan karin wey macnaheedu. Xakiimun fii sunxihi subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna, ma waxay suganayaan, ilaa an yaatiyahum Allah, Ilaahay inuu ku yimaado mooyaan, fii dulalin, dallada dhexdood, dulaltoo min alghamaami, daruuraha ka ahaaday, waalmalaa'ikatu, wa ta'tiihim almalaa'ika, malaa'igta inay ku timaado mooyaan, oo qudiya alamru, la dhammaystira halaagooda mooyaane, ma wax kalay suganayaan? Wa ilallaahi, Ilaahay unbay ahaatay, wa ilallaahi, Ilaahay xaggii unbaa, turjacu lumuuru, umuurta loo celiyaa. Saasuu Ilaahay waa goodi. Markay diinta inay qaybiyaan isku dayaan, fir waxaa basiidka ah kitaabkii samaawi wax ka mid ah cibaadada wanaag aan ku cibaadaysanayo, xoogaa weli diintan ku cusubna waxbaa intaa keliya. Maxaad u malaysaa axkaamtii iyo xuduuddii fulinteeda iyo kulli haddii la baabayo? Maxaad u malaynaysaa qur-aanku soo noola hadli lahaa marka ayada qur-aan cusub annaga waxaan nahay cabiraya haddii uu joogi soo degi lahaa Nabi Maxamed uu markaa noo imaan lahaa, tacbiirkan ka adag baanu wala hadli lahaa. Waxay iyagu sameeyeen lagu canaanahayo wax basiid ah, waxaan samaynaynaa ka xoog badan. Marka ma waxay suganayaan ilaa an yaatiyahum Allah, an yaatiyahum Allah, Ilahay inuu ku yimaado. Ityaanka Ilaahay loo tiiriyey, majiyana Ilahay waa loo tiiriyaa, ityaankana Ilahay waa loo tiiriyaa. Macnihiisu waa nusuustii mutashaabihaadka ayay markaa ka mid noqonaysaa. Laba madhabood baa yaa mashhuura oo xaqa, labada midkaad marto sax weeyo, waa xaq inaad tiraahdo waan rumaynaya, waxaana ka anfinaya markaan rumaynayo, waxaan ka anfinaya imaaditaanka khalqiga iyo uunka lagu yaqaano oo intiqaal min makaan ilaa makaan inuu yahay waan ka anfinaya, laakiin majii Ilaahay iyo ityaan Ilaahay uu leeyahay waan rumaynaya. Oo suu yahay Ilaahay baa igu og siduu bas. Markay imaato haddaad rumaysay adoo anfinayo kii ityaanka imaaditaankii khalqiga aan ku naqaanay adoo anfiyey, seed u rumaynaysaa markii lagu dhaho Allahu aclam, inuu qur-aanka ku soo arooray Ilaahayna loo tiriyey ayuun baan ogahay. Waxyaabaha aqoontooda laiga qariyey ayay ka mid tahay inaan raacraacana la ima amrin, waa ku badbaadaysa, waa sax. Maye, waxaad tidhaahdaa wax qur-aanka meelo ka mida ku soo arooray ku fasiro amarkii Ilaahay, ilaa an yaatiihim Allahu ay amrullah, amarkii Ilaahay cadaab iyo halaag uu ku bixinayay, amarkaa Ilahay inuu ku yimaado mooye. Ow yaatiya amru rabbika, ataa amrullah, sooma soo aroorin, taan ku fasir. An yaatiyahum Allah, Ilaahay amarkiisi, ciqaabtii iyo ba'sigiisii iyo halaagiisii iyo cadaabkiisii aynu ku yimaado mooyeene, markay diinta qaybiyaan wax kalay suganayaan. Fii dulalin uu kaga yimaado, dulal jamcu dulatin wey, waa yani maaragtay dallado iyo waxyaabo oo xagga sare hoos ka noqonaya wey. Dulashaasi waa la fasiray, waa min alghamaam, macnaha daruuro sida hoosiyaha oo kale samadaas xaggeeda kaa qabanhayo oo qarinayo waxa ka sarreeya ama waxa ku dhex jira, inuu cadaabka Ilaahay u soo fuulo oo say daruur u suganayaan cagtaba la mariyo mooyaane wax kale sugaya. Say daruur u sugayaan fii dulalin, dallado dhexdood inuu cadaabka Ilaahay kaga yimaado. Dulashu min alghamaami, fii dulalin, dallado, dalladaho min alghamaami, daruurta ka ahaaday. Ghamaamku waa daruurta yani raqiiqa ee jilicsan wey, ee cad weliba. Sidaasuu Ilahay yidhi subxaana watacaala. Walmalaa'ikatu inay ku timaada mooye wax kale sugan. Malaa'igta cadaabka siday, malaa'igta maxaa loo cabiro Ilahay loo raaciyey? Wasaa'idullah, waa wasaa'id bayna Allahi walcibaad. Waxay u dhaxeeyaan oo ka dhex shaqeeyaan addoomaha iyo Ilahay bay ka dhex shaqeeyaan. Balse kuwa cadaabta Ilaahay, halaaga Ilaahay, amarada Ilaahay fuliya ayaga, malaa'igta cadaabka siday inay ku timaada mooyaan wax kale sugayaan. Oo waqudaya amru tummima halaakuhum. Amarku halaag baa loo isticmaala Qur-aanka meelo badan, dhowr iyo toban meelood iyo wax kasii badanba Qur-aanku uu isticmaalay ereyga alamru la yidhaahdo, macna alcadaabi walhalaagka. Fatarabasuu xataa yaatiya yaa ka mid ahayd. Marka hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allah fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ikatu oo waqudiya alamru, markaas halaagoodii laga faraxasho, la dhammaystiro, la dhammaystiro. Waxaa kaloo culamada qaar ku fasira aayaddan waxaa laga hadlaya waa qiyaamadii, qiyaamadii oo malaa'igtii baa soo degayso, Ilaahigii xaqa ahaa baa la arkahayaa maalintaa qiyaamada lala kulmayaa oo qof kastaba uu Ilaahay xisaabayaa. Qiyaamadii noocaasa inay ku timaada mooyeene ma wax kalay sugayaan? Qiyaamada hadday ku timaadana waa halaakuhum wey. Waqudiya amru, markaa khalaa'iqdii la kala xisaabo oo cadaabkoodii iyo jazahoodii iyo xisaabtoodii la dhammaystiro. Wa ilallaahi turjacu, tafsiirkaas waxaaba u xiilinaya wa ilallaahi turjacu lumuur, oo inta badan loo isticmaali jiray qiyaamada iyo xisaabta Ilaahay loogu noqonayo. Haddaad tiraahdo maamulka kownka ka jiro xataa halaakul haalikiin Ilaahay unbay u noqonaysaa, ahaan maayo oo dhici maayo ilaa ma araad, iyadana macno tafsiirkii hore iyada hayay iska noqon karta. Sal bani Israa'iil, sal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, kam intee aataynaahum aan siinay oo min aayatin aayad ah, aayadoo bayinati weliba cad. Waman yubadil, ninkii bedelo, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii, min bacdi maa jaa'athu, markay ku timid bacdigeed, markay soo gaadhay, min bacdi maa jaa'athu, nicmadaasi markay soo gaadhay bacdigeed, fa ina Allaha, Allah subxaanahu watacaala, shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu kay daran tahay wey subxaanahu watacaala. Nabiga la amraya oo laleeyahay reer Bani Israa'iil weydii, waa su'aalu tabkiid wa tawbiikh wey. Kam imisa, imisa, kamtu waa tii isaabiyade, yani inteen yani aayad wax mucjizo ah oo xujo ah oo bannaanka yaallo oo sultaan ah oo weliba cad aan ayaga siinay oon ku irsaaqnay inay Ilaahay ku gartaan awooddiisa ay xaqa ku raacaan. Tihii baa lagu riday, mucjizay ahayd, asaga laftiisa mucjizo ah, manigii iyo sawiibaa samada looga soo dejinhayay, intaasoo mucjizaa nabigoodii lagu irsaaqay oo loo caddaynhayay. Waxaasaa laga hadlaya, waxaas wey waxa laga hadlaya. May aayadaha cadcad ee ayaga la siiyey waxay ahaayeen caddayntii Ilaahay uu ku caddeeyey kitaabkooda Tooradaha Nebi Maxamed iyo tilmaantiisa iyo meeshuu ka soo bixi, waqtiguu soo bixi doono. Taasay ahayd, labada waa lagu fasiray. Intee aan siinay oo min aayatin min xujatin bayinatin banaanka taala. Waman yubadil nicmat Allah, nicmadii Ilaahay ninkii bedelo, markii loo nicmeeyey, markii loogu nicmeeyey bacdigeedu nicmadii bedelay. Nicmada Ilahay lama bedeli karo ee muqtadaheeda waxa la bedelay. Nicmada waxay waajibinaysay oo ay dalbanaysay ay mudnayd oo shukri naqi ah yuu bedelay, kufran wa juxuudan binicma ayuu ku bedelay. Ninkaasi goodigan buu mudan yahay. Fa ina Allaha shadiid alciqaab, ciqaabtiisu Ilaahay waa daran tahay calaa man asaa wabadala nicmatahu kufran, nicmaynta Ilaahay ugu nicmeeyey shukrigeedii kufri ku bedelay, ninkaasi Ilaahay ciqaabtiisa adag inay qabato ayuu mudan yahay, waa loo goodinaya. Marka ayadu reer Bani Israa'iil keliya kama sheekeynaysa, annaga inala hadlaysaa. Kitaabka Ilaahay oo noogu nicmeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddii asaga aan qabsano adduunyada dhan basanka aan ka duri lahayn, ayaan waxaan ku bedelanay mabaadi gaalo aan istijoonaynay gacantooda ay ku sameeyeen. Marka ciqaabta Ilaahay waa nagu adag tahay, wayba nahaysaaba. Haddaa ummadda islaamka aan nahay, waad u joodaan waxaan nahaysta. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey, addunyaa ee dhoweyd. Wayaskharuuna way ku jeesjeesahayaan, min aladiina kuwii aamanuu alliya nebi rumeeyey ay ku jeesjeesahayaan. Waaladiina kuwii ittaqow iska ilaaliyey ashirka, shirkiga iska ilaaliyey, fawqahum ayay ahaadeen kuwii ka sarreeya yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Wallahu ilaah yarzuqu wuu irsaaqaa man yashaau ninkuu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu irsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Waa loo qurxiyey kuwa gaalada nolosha adduunyada loo qurxiyey, waa loo ziineeyey, waa la dheehgeliyey in ayaduba ay tahay xayaatada nolosha rasmiga ayada ay tahay, qofkuna raaxadiisa meesha inuu ku oofsado ay tahay adduunyada ay tahay. Hadduu ku raaxaysan waayo adduunyadana uu waba'ayba, qof Ilaahay garabkiisa ka baxo Ilaahay nacay uu yahay, saasay u arkeen. Adduunyada baa loo qurxiyey, marka adduunyadaasi ku xisaabtamaya bas, aakhara shaqa kuma leh. Marka in badanoo muslimiinta ka midana waxaad moodaa inay mabdicii gaalada ay qaateen oo adduunyada ay la qiimo badan tahay. Nabiguna waa kuu lahaa adduunye un baan idinkaga baqayaa, sidii ummadihii hore loogu fidiyey laydinku fidiyo, si ay ugu tartameen aad ugu tartamtaan oo say u biisay markaa u halaagtay ay idin halaagto. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, waxay liidayaan, waxay iska saramarinayaan min aladiina aamanuu, kuwii muminiinta ahaa ayay iska saramarinayaan. Ayadda waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa munaafiqiinta qaybo ka mid ah, Ubay ibnu Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ay iyo kuwo badan oo asaga raacsanaa oo Ilaahay u nicmeeyey, hantiilayaal ahaa, iska quruxsanaa, yaa raggii muhaajiriintii mustadcafiinta ahayd ee aan waxba xoolahoodii dhanba ka soo tegey, ayagoo keligoodii iska imaaday ayay marka asaga ku jeesjeesi jireen oo ay liidi jireen oo ilxun ku fiirin jireen oo ay xama jireen oo ku qosli jireen, garanaysa, iska saramarin jireen. Maya, ru'asaa yahuud bay kusoo degtay oo falkaasoo kale samayn jiray. Aslan munaafiq wuxuu samayn yahuud buu ka qaadanaya. Labada waa la sheegay, ru'asaa yahuud iyo munaafiqiintii. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu yidhi waladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaama, waana kuwa muttaqiinta ah ee shirkiga iyo xumaha iska dhowray, taqwada iyo iimaanka israacsada ku sifoobay, yowma alqiyaama kuwan ayaga ah ayaga ka sarreeya. Adduunyadu macno ma leh, waa maalinta labadeeda gelina waa laga tegayaa. Meesha abadka ah lagu waarayo, meesha kuwanaa madax ah, sharaf leh, bilada leh, xagga saraa baa Ilahi subxana watacaala uu yiri. Limaada maxay uga saramarhayaan? Waxay uga saramarhayaan kuwan Ilaahay baa karaamaynaya, kuwana Ilaahay baa duleynaya. Qof Ilaahay uu duleeyey iyo qof Ilaahay karaameeyey maalinta ayada simanaan maayaan. Kuwan fii aclaa ciliyiin bay jannada ka tegayaan, kuwana asfalu saafiliin bay naarta ka tegayaan. Isuma keeni karo. Maya, ka gutaaba la dhihi oo ayagoo bilado wato oo Ilaahay boqoray oo quruxdooda iyo waxa ka muuqda aadan qiyaasi karin, yaa kuwii oo dulaysan oo naarta ku jiro yay ku imanayaan, saa u fiirinayaan, markaasay ku qoslahayaan oo ku jeejeesahayaan oo ka gudanayaan falkii ay ku samayn jireen. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Waladiina taqowda waxay faa'iideynaysaa jeesjeeska wixii keenaya in lagu jeesjeesaba taqwada inay iimaanka keliya uusan ahayn. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu horey loo yimi ogta, taqwo laguma darin. Aayaddii dambaa waxay tiri, qaybtii dambaa waxay tiri waladiina taqow. Marka Ilaahay inay ka baqayaan oo wax kastoo xunba ka fogaanayaan, way ka boodahayaan wix xumo oo dhan ayaa in lagu jeesjeeso keentay. Ilahi wuxuu Allahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ma risqi gacan lagu hayo iyo adduunyo may inta ku xisaabtaan bay isku saramariyeen oo risaaqda Ilahay ninkuu rabo uu siiyaa. Ilahay wuxuu awood u leeyahay ayaga intuu ka qaado kuwana inuu kusoo wareejiyo, ma garanaysa. Ilahay inuuba inta jihaad u jideeyo subxaana wa tacaala, ayagii hantidoodaba gacanta ay ku dhigaan bay addoommo ay addoonsadaan ayuu Ilahay kari karaa. Yarzuqu man yashaau, ninkuu doono, risqan waasican bigayri xisaab, aan ba la tirin karinba, tira tira iyo xisaabid aan lagu koobi karin yuu ninkuu raba iska siinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Kaana annaasu ummatan waaxida wabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan bay ahaayeen, ummadda waaxidatan midaysan keli ah. Fabacatha Allah, Ilaahay baa soo diray, annabiyiina, ambiyuu Ilaahay soo diray, mubashiriina xaalay bishaaraynayaan liman aamana biljanna, wamundiriina xaalay digayaan liman kadaba binnaar.
Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, macahum, ambiyada macooda, alkitaaba, jinsulkitaab, bilxaqi, bisidqi waalcadl ayuu ku soo dejiyey Ilahi subxaana wa tacaala, liyaxkuma, Ilahay inuu xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, fiima ikhtalafuu, waxay iskhilaafeen, fiihi, asaga way isku khilaafeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala ayadan ayada dadku waxa dadka la yidhaahdo ummad midaysan oo caqiido iyo diin iyo dhaqan ka midaysan, khilaaf iyo kala aragti duwanaan aysan dhexdooda oolin ayay ahaayeen. Oo say ku ahaayeen? Iimaankay ka midaysnaayeen, iimaanka ay ka midaysnaayeen. Waa intii aan la soo gaarin Nebi Idriis ama bacda tuufaan wey. Nabiyullaahi Nuux markii Ilaahay ummadihii gaalada halaagay, intii muminiinta ee soo hadhay marka ayada iyo intii Nebi Idriis aan la soo gaarin, Nebi Aadam iyo dhexdaas intii taariikhdu ay ahayd, inta iimaan baa laga midaysnaa, iimaan baa laga midaysnaa. Fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Marka bacdigeed waxaa imaatay iimaankiisi uu socday, waa la iskhilaafay, iimaankii baa lagu kala tegay. Fadabata bacdum cala aliimaan, bar baa iimaanka ku sugnaaday, wa kafara bacdum, waa la ismaan dhaafay, waa la kala duwanaaday, waa la iskhilaafay. Markaasuu rusul wax saxaysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaas uu soo diray. Waxaa loo fasiri karaa aayadda tafsiirkan hadda aan sheegnay ka xoog badane in dadku ay ku midaysnaayeen diin darro iyo shirki iyo gaalnimo. Goormay ahayd? Nabiyullaahi Idriis iyo Nabi Nuux intuu udhexaysay intaa iyada iyo zamankii Nebi Nuux uu dacwada lalaynhayay oo dadku shirkiga ay haysteen, intaa dadku waxay ka midaysnaayeen gaalnimo. Markaasuu Ilaahay ambiye rasuulku Ilaahay soo diray, xaqii baa la caddeeyey, markaasaa la kala jabay oo qaarna ambiyadii baaqeedii xaqii bay raaceen oo mu'miniin bay noqdeen, gaalna gaalnimadii xagsadeen, markaasaa madaxa la isla galay. Saasna waa loo fasiray sida hore xoog badan. Fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin ayuu Ilaahay soo diray ambiyo bishaaraynaysa, ninkii xaqa raaca u bishaaraysa, ninkii xaqa khilaafana u digaysa, cadaabka Ilaahay kusoo falle digtiina gaadhsiinaysa. Waanzala, Ilaahay wuxuu soo raaciyey oo u soo dejiyey, macahum alkitaaba, kutub asha ku jirta jinsiyaho, kutub badan buu ku riwaya kitaab. Bilxaqi ayuu la soo dejiyey, ama bilxaqi xaali kutubtaasi ku dheehan xaq, waa wax sugan oo Ilahay agtii xaqa ah, dhabka ah, runka ah, cadaaladka ah. Muxuu Ilaahay kutubta u soo dejiyey? Liyaxkuma Allah, Ilahay inuu xukumo, bayna annaas, dadka inuu kala saaro, ama liyaxkuma alkitaabu, kitaabku inuu kala saaro oo dadka uu kala xukumo, kitaabka kala xukumayo, lamirka kitaabka u celin karta. Liyaxkuma kullu nabiyin, nabi kasta oo ambiyada kitaabaha la siiyey ah, inuu nabi kasta kala xukumo bayna annaas almukhtalifiin. Wuxuu ku kala xukumaya, ku kala saaraya, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo diinta isku khilaafeen, xaqii isku khilaafeen, wixii ka dhex galay ee ay ku kala aragti duwanaadeen intay ijtihaadeen, waxaasaa lagu kala saaray. Wama ikhtalafa fiihi fi ddiini waalxaq, diinkii iyo xaqii iskuma khilaafin, min bacdi maa jaa'athum, markay u timaaday gadaasheeda, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa bacdigeeda, bagyan liajli bagyin, gardarro iyo dulm, bagyigu baynahum dhexdooda ahaaday daraadii iskuma khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey mooyeene kuwo kale isma khilaaf. Waxay ka mid tahay meelaha la yidhaahdo ee laba ciraabood iyo dhowr ciraabood meeshan ku sugan, ciraabta u fiican baa midaan hadda marnaya, ta u sahlana u fiican een ku wareerinayna midaan ayada marnay weeyo. Kuwii wama ikhtalafa fiihi fi lkitaab fi lxaqi iskuma khilaafin, min bacdi maa jaa'athum lbayinaat, xujooyinkii cadcadaa iyo aayadihii cadcadaa markay imaadeen bacdigeed, bagyan liajli bagyin, gardarro oo baynahum dhexdooda ahaatay oo kuwa kaafiriinta ay wadaan, saa daraaddeed hawsha ah iskuguma ay khilaafeen, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyane kuwo kale isma khilaaf. Macnaha waxaa weye kitaabkii markuu u imaaday oo kitaabkii uu wax caddeeyey, xujooyinkii iyo baraahiintii iyo aayadihii u caddeeyey bacdigeed, markaasaaba lagu kala aragti duwanaaday oo iskhilaafay, oo qaarna kitaabkii bay raaceen oo ay dhaheen noloshu iyo wanaaggu waa asaga, qaarna gacantay ku sheegeen. Fahada Allahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyey, lima ikhtalafuu, limacrifati ma ikhtalafuu fiih, waxay isku khilaafeen baridiisa iyo garansiintiisa ayuu Ilaahay ku hanuuniyey, oo meel xaqi xaq ah biidnihi biiraadatii buuna ugu hanuuniyey subxaana wa tacaala, doonidda uu la doonay. Wallahu, Ilaahayna subxaana wa tacaala haddii uu hanuuniyaa man yashaau hidaayatah ilaa siraatin, diin buu ku hanuuniyaa, diinku mustaqiimin toosan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii la iskhilaafay kuwii mu'miniinta ahaa ayaa wixii laisku khilaafay midka xaqa ka ah ayuu Ilaahay baray. Xaqii baadilka baa iskhilaafay, moogtahay, madaxay isla galeen, Qof waa muxiq, xaq buu wataa, qofna waa mubtil, baatil buu wataa. Kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay yowma alqiyaama inuu badbaadiyo ku talagalay, xaqaas waxaasi la isku khilaafay, midka xaqa ah ayuu Ilaahay tusinaya. Way ku mintidahayaan marka dhib kasta ku qabsado, si kastay aqaliye u noqdaan, si kastay bulshada uga weecato, way iska xagsanayaan. Maxaa yeele Ilaahay baa qalbigooda haysto, xaqii buu tusay. Inay ka baydhaanna Ilaahay kuma tala gashana, Ilahay baa saa u doonay wey macnuhu. Waa wax dhacaya, weligeedba dhici jiray, haddeerna dhici doono, haddana jira wey. Lima ikhtalafuu, limacrifati ma ikhtalafuu fiihi oo min alxaqi biidnihi biiraadati ayuu ugu hanuuniyey. Wallahu yahdi man yashaau hidaayatu ilaa siraatin mustaqim. Siraadku diinta laga wada, diintii baa siraa laga cabiray. Maxaa yeelay suluuka kulli waa lagu badbaadaa wey. Haddaad jid toosan oo maqsad saxa ku socda haddaad qabatana, waa tegi, waad ku badbaadi, dhumi maysid. Diinkuna waa saas oo kale. Am xasibtum, am bal warkaa joojiye, xasibtum, axasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhulu ljanna, jannada inaad gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum, uusan idinku imaanin, mathalu ladiina, mithlu ma ata aladiina, kii wixii ku yimid oo kale, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin tegay, masatum, waxaa qabatay oo asiibtay, alba'saa'u, xaalad dhibaato leh, waddaraa'u, jire iyo boosnimo, wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula rasuulu, ilaa rasuulkii ugu dhaho, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankiisa, mataa, goormuu ahaaday, nasrullah, Ilaahay gargaarkiisii? Alaa, baraaruga, ina nasra Allah, Ilaahay gargaarkiisu, qariibun, kii dhow weeya Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay amtantii macnaa basha ahayd, hamsadina gadaasheeda la qadaraya. Warkaa joojiye oo waxaad u malayseen inaad jannadii iska gelaysaan, wuxuu dhibkii ummadihii hore gaadhay uusan idin gaadhin, oo diinta iyo iimaanka iyo xaqa, iimaanka iyo diinta iyo xaqa aan idinku dhibin, ina ku rafaadin. Maya, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Oon la fitnaynaynin oo diinta lagu dhibaynin, qof kastaba biqadri iimaanihi ayuunbaa la imtixaanaa oo diinta lagu dhibaa. Ayaddan waxay kusoo degtay, mufasiriintu leeyihiin, markay dhacday waqcatu laxzaab yowma alkhandaq markay dhacday. Maxaa yeelay shidaa jirtay, jahdi iyo dhibaato adag baa jiray, qabow badan baa jiray, gaajo badan baa jirtay, cidhiidhi badan baa jiray. Way la kulmeen saxaabadu ayagoo yar oo aanba wax badan ba ahayn, 10,000 oo gaalo oo dugdegtay oo inay cagta marisa rabto ayaa jirtay. Balagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Xaaladaas ayaddan soo degtay, waxuu qalbiga loo adkaynhaya, waa laidin imtixaanhaya, waa laidin gilgilhayaa, iimaankiisa iimaankiina la kasbaynaya, is adkeeya ayaa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Maalintii Uxud oo dhib badan oo saxaabada gaadhay ee aayaddu soo degtayna waa la sheegay. Maya, saxaabadii muhaajiriin ahayd oo xoolahoodii ka hijroodeen oo ayagoo iska socda Madiine inta tageen, dhibaato adag iyo ciidhi adag hortii hore ay qabatay, yaa la sabirsiinhayaa, intaba waa la sheegay. Marka jannada inaad iska gelaysaan, an tadkhulu ljanna walamaa ya'tikum, waxaad fahmaysaa aayaddu kuwaas bas intay la hadashay lama laabin wey, ila al'aana way nala hadlaysaa wey. Qofkii xaqi oo siduu yahay baan raaci oon ka dambayn, dhinac uga bayri maayo, kana gaabin maayo dhaho, way imanaysaa in la ciqaabo, lagu dhibo, lagu dilo, lagu xidho, adduunyadu isu sheegto, way imanaysaa. Waa wax sunno Ilaahay oo jirto. Haddaad iska weydo sunnadan ayada, far baa kugu godan. Gaalada ku soo dhaweynaysa haddaad aragto oo maxaafisha kugu soo dhaweynayso oo fiisooyinka iyo taashiiraadka kuu fududaynayso, waa lagaa dhex goojinaya. Isa sax weeye xaqa ku mintidniyo. An tadkhulu ljanna walamaa ya'tikum, waxa uusan idinku iman, mathalu ladiina, mithlu ma ata aladiin, kuwii wixii ku yimid, khalow min qablikum, idinka horreeyey. Ummadihii horaa laga hadlayaa ee rusushii Ilahi subxaana wa tacaala atbaaciisa ahayd. Albasaa, xaalad dhibaatalaa ku timid, shiddatulfaqri baa ku yimid, balaayo iyo musiiba ku timid. Aldaraa, waxaa ku timid jiro iyo zamaana, boosnimo ayaa ku timid. Wazulzilu bianwaaci albalaaya warazaaya, yaa lagu lulay, lagu gilgilay, ilaa rasuulkii uu dhaho iyo kuwii la jiray ee ardadiisaba ahayda gacanta uu ku tababarahayay, ilaa ay dhahaan mataa nasrullah. Dad yaa ugu adkaysi badan, ugu thabaad badan, ugu iimaan badan, buuraha ka adag iimaankoodu markay masaa'ibtii dhibaatadii badan? Alambiya warusul. Yaa ku xiga? Ciddii ayaga arda u noqoto iyo afka ugu rideen xikmadii iyo iimaankii afka oo ardadooda ah. Kuwii oo iswato ayaa adkaysan waayey, dhibkii qabanayay bay u adkaysan waayey. Markaasay waxay daaxsadeen nusradii Ilaahay uu u yaboohay oo Ilaahay u ballan qaaday daaxsadeen. Markaasay isxajin waayeen.
Markaasay Ilaahay la hadleen oy dheheen: "Mataa nasruka ya Allah? Gargaarkii aad noo yabohaysa aawo?" Wixii soo noqday marka arrintu ay aad u cuslaatay ayaad fahmaysaa wey. Ama ninka miskiinka ah xoogaa hadduu dareemo waa caf labadii waqt asagu cabaadaya. Xataa yaquula rasuulu, ilaa uu dhaho. Yaquuluna waa la akhriyey, tafaasiil badan oo naxwada xaggeeda iyo muran badanna waa ilaad qadriga waad akhrisatee maanu male. Xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu maca, waladiina aamanuu rumeeyey macahuda waxaad ku tacallujin kartaa, waa darafay ma ogtahay yaquulada. Waladiina aamanuu macahu maca rasuuli ilaa ay dhahaan, ayagana waa la dhawaaqay. Rasuulkii waa isxajin waay, ayagana waa ku dareen. Maya, macahuda waxaad ku xidhi kartaa aamanuuda, xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu rumeeyey macahu maca rasuuli rumeeyey, iyagoo la jiro ay dheheen: "Mataa nasrullah?" Ilaahay baa u jawaabay: "Alaa ina nasrallahi qariib." Nasriga Ilaahay waa idin hayaa, adkaysta. Washajaacatu sabru saaca, saacadda cagaha dhulka ku haysa way geesinimada. Intaa markii karbadu ay adkaato, kurbadu ay adkaato, ayuu Ilaahay nasrigiisa imanaya. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, waxay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Aan isku ilayno, taasaa laqbada ku sahlan. Maadaa yunfiquun, maxay bay bixinayaan bay ku weydiinayaan. Qul dheh. Yasaluunaka haddaad Qur-aanka ku arko, qul unbaa daba taalloon fa'lahay, hal meela mooyaane, hal meela mooyaane. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuha, meesha unbaa faqul tiri. Limaada? Su-aasha yasaluunakada waxay u badnaa jirtay su-aal hore u dhacday. Su-aal hore u dhacday hadday tahay marka qul baa la odhanaya, horey baa loo weydiiyey Nabiga sal alay wasalam, qul baa. Laakiin middaa way ku weydiin doonaan bay, maadaama ay ku weydiin doonaan ay ahayd, faqul baa taa la yidhi. Marka qul dheh: maa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, falilwaalidayni buu u sugnaaday, labadii waalid, walaqrabiina, kuwii dhawaaya qaraabadaa buu u sugnaaday, walyataama, agoontii buu u sugnaaday, walmasaakiini buu u sugnaaday, wabni sabiili buu u sugnaaday, musaafir. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan oo min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha, Allah subxaana watacaala, caliim kii og weye bih, ka asaga Ilahi waa og yahay, fayujaazikum, waa idinku abaal marinaya. Waxaa weydiiyaa nabiga sala Allahu alayhi wasalam nin hantiila ahaa, Camar ibnu Jamuux la dhihi jiray oo waayeel ahaa, yaa nabiga weydiiyey: waxa aan bixinayo muxuu yahay? Yaansa siiyaa? Limaada unfiq wa calaa man unfiq caleyh? Maxaan bixiyaa? Qadar intee dhan baan bixiyaa? Waxaan bixinaya sifaduu leeyahay, sifa iyo qadar buu weydiinaya. Xoolaha aan bixinayo waxa intee dhan baan bixiyaa? Tilmaanta ay leeyihiin iyo kuwa noocay yihiinna ii sheeg, ciddii mudan in la siiyana ii sheeg. Labadiiba Ilahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Maada yunfiquun bay ku weydiinayaan. Qul dheh: maa anfaqtum min khayr, yani ayu shayin anfaqtumuuhu fahuwa khayru lakum wacinda Allaahi thawaabuhu lakum. Wax kastood bixisa, ha yaraado, ha badnaado, ha dhexeeyo, wax qaali ahoo sifo fiican leh ha ahaado, waxaan qaali ahayn ha ahaado, haddaad wax uun kaa yimaado oo fi sibul khayr aad wax ku bixiso, waxa asaga waa uun khayr, ajir buu ku yahay, thawaab buu ku yahay. Kii asaga hore saasa looga jawaabay, maxaa bixiyaa saasa looga jawaabay. Yaa la siin hayaana waa laga jawaabayoo waxaa iska leh lilwaalidayn, alaqrabiin, alyataama, almasaakiin, ibn sabiil. Waa meeqa? Ma shan baa? Waalidayn, aqrabiin, yataama, masaakiin, ibn sabiil, shantaa baa la siiyey. Waa sadaqadii tatawuca, tii waajibkeed inay ogo. Waalidka maxaa loogu dan leeyahay? Nafaqadiisaaba waajib yahay is odhan. Waa sadaqadii iyo infaaqii sunnada ah. Mudnaanta koowaad labada waalid baa iska leh, maxaa yeelay waa kuwii dadku ugu dhowaa, sababa wujuudikana ahaa, saasaa loo hormariyey. Alaqrabiina labadii waalid bay kusoo xigaan. Waalidkaaba ayaga marka la xidhiiyo farci abcaadu minhu, waalidkay ka qayb yihiin, saasaa loogu xijiyey. Alyataama, agoonku hadduu mar faqiiro ma shaqaysan karo, waa daa'ir yahay, waa sagiir, saasaa loogu xijiyey. Almasaakiin mudnaanta xogta kuwa leh weeyaan ayagu, oo mar kastaba hadday neg yihiin xataa ayagu waa baahan yihiin, waa dhiban yihiin. Ibnu sabiilku marmar unbuu baahdaa oo markuu sahay go'o ama gaadiid go'o weeyaan, saasaa laisugu xijiyey. Kuwaasaa mudnaanta lahoo inaad wax ku bixisaan ay aad u fadli badan tahay baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Wamaa tafcalu min khayr, waxaad baxsataan oo wanaag ah Ilaahay waa la socdaa, abaalkiisana waa idiin hayaa. Maadaama Ilaahay uudan la socdo, idinku abaalmarin hayo, hanaftiina ha ka bakhaylina wey. Qur-aanku macnihiisu waa taxriid iyo tirtirsiin wey. Wasala Allahu wasalam wabaarak cala sayidina Maxamed. Wallahu subxana wa taala.